Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madbaxa Muuna. Maanta waxaan sameynaynaa bariiskaas tuuno yaraan ku daray, dushana aan jiis yar kaga daray, oo fudayd ah, qado fudud ah oo aad reerka u sameyn kartiin oo wax yar kaa qaadanaysa. Daawasho wacan. Bismillaah. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore inaan bariiska maydhno. Kaa bariiskan isticmaalaya waa kaas, waa basmati, laakiin kaa doontada ayaa isticmaali kartaa insha Allah. Waan maydhayaa, kadibna dabka ayaan saaraya insha Allah. Bariiskii aan soo maydhay waxaan ku shubayaa imika dabka. Dhinacna waxaan ka daawanayaa Croatia iyo Serbia 3-1. Afrikaaniinta waa laga badiyay, waan ka xumahay. Dabcan anigu waxaan la jiraa muslimiinta iyo afrikaaniinta la jiraa. Way u dhawaayeen iminka badiyaan. Bismillah. Kaas waxaan ku daraynaa uun in yaroo milixa. Bas, waa la walaaqayaa. Marka waan daynanaa inuu karkaro insha Allah. Kan bariiskii waa diyaar. Eedaankan halkaa ka maqla, salaadii duhur baa la gaadhay. Sama aragtiin uu bislaaday. Ashhadu anna Maxameda rasuulullah. Bismillah, waa ii diyaar bariiskaygii. Iminka waxaan isku yara geynayaa in yar oo kalluun ah, tuuno. Marka ugu horeysa basal, kadibna barbaroonigaas. Laba barbarooni baan isku daray, mid akhdar iyo mid casaan ah, iyo kamsar. Dabka u gaadi, walaaqana insha Allah. Bismillah. Intaas ayaan saaxibinaynaa insha Allah. Ciyaartii weli waa 3-3. Cameroon baa haysata imika. Insha Allah gool bay dhalinayaan. Bismillah. Okay, gool muu noqon. Waxaan ku yara daraynaa, iga raali ahaada, filfil axmar, barbarooniga, in yaroo kamuun ah, in yaroo filfil aswad ah iyo milix. Wakaa waxaan rajeynayaa inay four dhaliyaan Cameroon insha Allah. Waxaa ka haray ciyaartiina 6 minute ayaa ka haray iyo wixii lagu dari lahaa. Intaa yaray ka saaxiibaysaa insha Allah. Waxaan ka baqayaaba maanta inaan cuntada ka gubo. Waxaan ku daraynaa laba midh oo ah tuna. Marka anagoon badannahay, Ilaahayna barakeeyo. Idin xabad keliya ku dari kartiin hadday yar tihiin. Ciyaartii waxaa ka haray 3 minutes. 3 minuteskaas insha Allah Cameroon baa dhalinaysaa. Waa naga qabta, waa naga qabta. Alxamdulilah, waa laga qabta. Haye, laba midhoo tuuna ah ayaan ku daraynaa. Waxaa meesha looguma daynayo. Bismillah. Markaas kadib aan walaaqa. Dabkan way gaadi. Allah, naga qabta, naga qabta, naga qabta. Banaanka u saaray, alxamdulilah. Idinka yaa la jirtiin World Cupka? Anigu waxaan la jiraa muslimiinta iyo afrikaaniinta. Markaas idinkaas wada dhex geliyey. Uma baahnayn waxba karkaro, kalluunku ku diyaarsan yahay tuunuhu. Marka in yar baan ku daynayaa, in yar shaaxido un baan ku daynayaa.
Wakaa bariiskayga halkan aan kusoo riday madiibadan weyn. Ciyaartiina way dhammaatay 3-3, laakiin alxamdulilah mar haddii laga badin. Iminkana waxaan ku darayaa kalluunkii oo ii diyaara. Intaa waan isku walaaqayaa markaa insha Allah. Sideedaaba waa lagu cuni karaa, macaan weeye, waa qadayro fudud waqti badan kaa qaadanayn. Bismillah. Kaas kaas waan isdhex gelinayaa iminka. Okay, intaasaa markaan isku dhex gelgeliyo waxaan ku ridayaa markaa hadhow diibad kale aan foornada gelin doono insha Allah, maadaama uu bariisku iyo kalluunku yaro qallayl yahay, wax yaro qoyaan uga dhiga oo suugo suugo camal oo suuda wax qalalan loo cunin. Inkastoo anigu saa ku jeclahayba ayaan idin tusaya insha Allah. 3 miro beed ah ayaan madiibad ku ridayaa. Waxaan ku darayaa in yaro milixa iyo in yaro filfil aswad ah. Markaas intaasaan isku walaaqayaa. Kadibna waxaan ku darayaa cream. Creamkaas waa ka culus, caano waa ku dari kartaa haddaad cream haysan. Taas waan isku walaaqayaa, meel baan dhiganayaa. Waxaan soo qaatay bahalkan weyn aan gelin doono foornada. Bariiskaygii waan ku ridayaa. Bismillah. Si fiican ayaan isku dhex gelgelinayaa, waayo waad aragtiin in baa cad inna waa suugadii buu leeyahay. Marka halkaasaan isku dhex gelgelinayaa. Run ahaantii sidan uu ku macaan yahay, laakiin dadka qaar baa dareemaya inay qallayl yahay mise wax engegan oo kale. Markaasaa darteed baan idin tusayaa insha Allah. Wataa waan soo wada simay. Halkan waxaan ku jarjartay tamaandho, ma la yihahdaa tomatoes, tamaatim. Marka saasaan u dulduldigayaa insha Allah. Waxay u yara yeelaysaa qoyaan yarna way u yeelaysaa. Kaas bismillah, yaanyadaas oo dhan kaas. Haya, dushana waxaan kaga daadinayaa cheese. Bismillah. Marka cheeseka ku badi ama ku yaree aday ku jirtaa insha Allah. Aad baan cheesekaan ugu jeclahay. Markaas intaas markaan saa ka dhigay, iminka waxaan ku daadinayaa dusha qoyaankii yaraa, maxay ahayd, baydkii iyo creamkii insha Allah. Wakaas, bismillah. Saasaan oranaya si uu yaro dhex galgalo. Intaa macaanka waad isku goosanaysiin, wuxuuna way wada bisil yihiin. Waxaan shooladda u gelinayaa iminka uun, shooladan waan sii shitay. Waxaan shooladda u gelinayaa iminka uun inuu dhalaalo jiiskaasi iyo tamaandhada in yar yaro jilicdo, baydka aan ku sameeyey iyo oo isdhex galaan insha Allah. 10 minutes, 15 minutes baan ku ridayaa shooladda. Bismillah. Markaa cuntadeenii waa diyaar. Dabkii baan kasoo qaaday isagoon intaan gelin foornada. Sidan weeye, sida laftigeeda aad buu ugu macaan yahay. Bismillah. Oo saa waa ku dayn kartiin, laakiin in yar buu qaleyl yahay. Marka laakiin waxaa ku dari kartiin avocado haddaad doonaysiin dusha, olives, zaytuunka.
Iminka waan jeexayaa. Bismillah. Mayla aragtiin macaanka ka yaabisiin. There you go. Bismillah. Sixa walcaafiya. Haddii aad sida lasagnaha marka hore bariis ku shubtiin, haddana cream ku shubtiin, haddana bariis, haddana cream, haddana cheese dusha, aad buu usii jilcayaa. Marka labada nooc waad samayn kartiin. Waa idinkaas. Asalaamu calaykum.